Ninbaa isna haweenay uu qabay furay, waxayna ahayd waagii uu furiinku ceebta ahaa ee uu dhulka Soomaalida sida aadka ah ugu yaraa la iskuna ceebin jiray. Rag badan oo qaraabo iyo wadayba ay ahaayeen ayaa ninkii eedeeyey, iyaga oo aan u dhabagelin una kuurgelin sababta ku qasabtay inuu afadiisa ka maarmo. Wuxuu ka xishooday inuu sababta runta ah dadka u bandhigo, sidaa darteedna wuu iska aamusay. Markii loo garaabi waayey oo uu arkay in dharaar noolba eed lala daba taagan yahay, ayuu sababtii diirka inta ka qaaday weliba gabay ku sheegay. Markaas buu yidhi: gacalkeed ha weydee hadday geenya kaa hebeddo, asuu haayir nooliba yaqaan heeladkay mirato, wiilkii hanqaadaba hadduu harabsadee fuulo, heensaha inaad kala baxdaa sow hal gara maaha. Waa maxay sababtu? Waa gogoldhaaf miyuu carrabka ku dhuftay? Xaasha, waa maya jawaabtu. Wuxuu ka hadlay geenyo hebad noqotay oo barbaarkii soo gaaraba ogol, hadalkiina wuu dhammeeyey. Waa hadal asluub leh oo sidii kale oo loo sheegaaba ay Soomaalidii hore ceeb ku ahayd. Waa taa sarbeebtu. Tusaalaha kale ee maansada sarbeeban ku saabsani waa mid suugaanteenna aad caan ugu ah. Waa tixa dhex maray laba nin oo ka mid ahaa raggii reer ciideedka ahaa ee maansada looga dambayn jiray, lana kala odhan jiray Saahid Qamaan iyo Feetin Maxamed Shirwac. Saahid ayaa wuxuu guursaday inan dhowr iyo toban jir ah oo aan weli xilligii guurka gaarin, si reer loo dhaqana aan haba yaraatee waxba ka aqoon. Waxay ka sii dartay markii ay inta umushay kala daadatay oo dooc ka garan weyday sidii ay u kala agaasimi lahayd saygeeda, xoolaha, maamulka aqalka, ilmaha yar iyo nafteeda intaasba. Saahid Qamaan saluug baa galay, wuxuuna jeclaystay reerihii markii hore siiyey ee yaradka kaga qaatay hadday gabadhan gabarh kale ugu beddeli lahaayeen. Damacaasina wuxuu malaha ugu muuqday wax yaraha fool xun oo aan carabka lagu ballaarin karin. Maalintii dambe ayaa waxaa shax dhigtay Saahid Qamaan iyo Feetin Maxamed oo inanta uu Saahid saluugsan yahay ay ilma adeer ahaayeen. Iyaga oo shaxdii cayaaraya ayuu Saahid sheedda ka arkay gabar gashaanti ah oo midda u dhaxda ay walaala ahaayeen. Waxay ahayd inan madax bannaan oo nafteeda iyo bilicda oogadeeda oo qura xil iska saaraysay, markeedii horena qurux u dhalatay. Gabadhaas oo dumaashadii ahayd ayaa Saahid laabtiisa ku dhacday. Markaas buu Feetin gabay sarbeeb ah kula hadlay shaxdii dusheeda. Wuxuu yidhi: gammaankiinna badan Feetinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor gulufka daynayne, qaar baan garqaadkana la barin, gaalibna aqoonne gembi dhacay, garmaamiyo rogaal la isku soo gaaray, kol dabaaldeg loo soo gurmaday, gooddi iyo fuulmo, ninba geeyaduu agabaruu golaha keenaaye, isgaran weynay neefkaa tolow igu gargaarteene, gabxalaguushakaaliyow duqii gaabi orodkiiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen yaa inoo godob ah kanaan degay.